Com. Waa maalin Khamiisa, 21-ka bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2da duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhagaysan doontaan xoogaga Al-Shabaab oo gudaha u galay deegaanka Soomaalida,
16 gaari baa soo martay iyo laba mooto, ciidamana aad u saaran yihiin. Magaalada geeskeedaa kaley fadhiisteen, miini iyo waxay ku xabaalayeen waroomahayne. Haddana way kaceen, way tageen Garbaxamur bay usheeda yay haddana fadhiisteenoo baabuur.
Ruushka oo maalmo kadib gaaska u sii daayay Yurub, Soomaaliya oo dadaal ugu jirta sidii ay ugu biiri lahayd ururka bulshada Bariga Afrika, sicir barar ka taagan Hargeysa oo si weyn dadka u taabtay, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo Gaarisa inuga soo tabin doonta warka.
Mahadsaned Maxamed. Ruushka ayaa waxa uu dib u bilaabay inuu gaaska u dhoofiyo wadamada Yurub iyadoo loo marinayo marinka Nord Stream 1, balse waxa uu weli joogaa heerkii hore ka hor inta aanan howlo dayactir ah loo xirin 10 maalmood ka hor. Waxaa jiray walaac laga qabay in Moscow aysan dib u bilaabi doonin dhoofinta shidaalka, balse warfidyeennada ayaa sheegaya in heerka hoose ee gaaska uu muujinayo in Kremlinka uu weli doonayo inuu cadaadis saaro Yurub sababo la xiriira taageerada ay u fidisay Ukraine. Dadka ku nool magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv ayaa loogu baaqay inay ku nagaadaan guryaha iyadoo duqeymaha Ruushka uu weli socdo. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in laba qof ay dhinteen halka 17 kalena ay dhaawacmeen intii uu socday weerarkii ugu dambeeyey. Waxaa xilka iska casilay ra'iisul wasaarihii dalka Talyaaniga Mario Draghi kadib muddo toddobaad ah oo ay dalkaasi ka socdeen qalalaase siyaasadeed. Waxa uu lumiyey taageerada saddexda isbahaysi ee dowladda.
Mr Draghi ayaa si weyn loogu ammaanay inuu xasilooni dhaqaale u horseeday Talyaaniga. Baaritaano la sameeyey ayaa sheegaya in inta badan shacabka Talyaaniga ay doonayeen inuu xilka sii hayo. Ranil Wickremesinghe ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Sri Lanka, isagoo ballan qaaday inuu midayn doono dalka ay qalaasuhu ka dhaceen, waxaana la filayaa inuu dhowaan soo dhiso dowlad loo dhan yahay oo isku duuban. Markii uu la kulmay hogaamiyaasha mucaaradka Sri Lanka, Sri Lanka ayaa wajahaysa qalaasihii dhaqaale ee ugu xumaa tan iyo markii ay xornimada qaadatay. Turkiga ayaa sheegay inuusan wax weerar ah ka geysan gobolka Daquuq ee dalka Ciraaq, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah. Baqdaad ayaa Ankara ku eedeysay weerar Arbacadii ay ku dhinteen 8 qof, waxayna isla maalintaasi go'aansatay inay u yeerto safiirkeeda. Ugu dambeyntiina, dhakhaatiirta Britain ayaa sheegaya inay ku guuleysteen daaweynta bukaanada uu ku dhacay xanuunka dhiigbaxa ee naadirka ah ee loo yaqaano hemophilia B, iyadoo daaweyntiisa loo marayo hidde-sidaha. Nidaamkan ayaa waxaa ku caafimaaday 9 ka mid ah 10kii qof ee ka qayb qaatay daaweynta tijaabada ah ee lagu sameeyey cudurkan. Haddii bidix ku celiyo Maxamed Sheekh Xasan Maxamed.
Warka waxaa inala socodsiinaya Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo joogta Gaarisa oo qadka ka go'ay, waxaase noo dhamaystiray Jamaal Axmed. Aanu ku horeynay wararka aanu ka helayno deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka ay masaafo ka badan 70 kilomitir gudaha u galeen kadib markii ay soo gudbeen xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool. Si rasmi ah looma oga halka ay u socdaan xoogaga Al-Shabaab ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada ay hadda ku sugan yihiin miyiga degmada Hargeele. Ninkan oo aan magaciisa qarinay kuna nool deegaankaasi Afcade oo ka tirsan degmada Hargeele ayna xalay mareen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa faahfaahinaya waxa uu arkay.
Magaalada geeskaa kaley ka soo galeen, baabuurtii nalkiibay dabiyeen. Muddo markayna mogaayeen bay haddana soo kiciyeen, magaaladii bay soo dhex mareen. 16 gaari baa soo martay iyo laba mooto, ciidamana aad u saaran yihiin. Way ka gudbeen, magaalada geeskeedaa kaley fadhiisteen. Markay fadhiisteen miini iyo waxay ku xabaalayeen waroomahayne. Haddana way.
Kaceen, way tageen Garbaxamur bay usheeda yay haddana fadhiisteen oo baabuurtii ku damiyeen. Garbaxamur waxaa weeye santarka Ceelmaran baa laga xukumaa oo Unkiya wuxuu u dhexeeya Afcadde, degmada Hargeelle. Waxay ka imaadeen wadda Aasi iyo u dhexaysa Yeed oo Siifaan la yidhaah bay ka soo galeen, soo mareen Biyocad bay soo mareen, Labiibay soo mareen, Ballacad bay soo mareen, Dhabiiley bay ka soo baxeen, halkaasay Afcadde kaga soo baxeen. Wax ay waxyeello gaadsiiyeen maana maqal dadkuna markay.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka deegaanka Afcade. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo u tallaabay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka gudbay deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ay qaarkood ilaa haatan ku sugan yihiin. Cornel Cali Ibraahim Isaaq waa taliyaha militariga ee gobolka Bakool, waxa uu iga warramay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada xuduudda ah.
Shalay abaarihii 9-ka saac ayaa ciidamada saldhigyaha ku leenahay Waafeen ilaa iyo muxuu Yuud ilaa iyo Caato ayay ciidamada cadowga weerar ka soo qaadan. Weerar gaarnay sameeyeen, kolba khasaarana waa ku jiri karaa. Waxaan dagaalamaya waa ciidan. Marka waa haddana baridii oo dagaalka xabsal ay ku qaadeen ciidamadana ku sugan ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ururka 17aad guutada 7aad qaybta 60aad ciidanka dhulka ciidamada ka socdaa meelka difaaca ugu jiray. Waxaa ag deganaa ciidamada maamulka goboleedka iyo booliiska ayagana. Marka saasa waa wax u dhaceen. Hadda xaaladuna waa sideeda ku soo noqonaysaa, hadda wax dhibaataa noqon.
Degmooyinka Yeed, Caato iyo Ceel Berde yaa gacanta ku haya hadda?
Waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo ciidamada goboleedka ururka shanaad oo niyo booliiska gacanta ku haya. Hase wixii dhacay shalay ahaayeen, shalay 9-ka saac iyo ribiyo waxaas dhaceen. Hadda xaaladda waa iska caadi, wax dhibaataa ma hayno.
Meelaha qaar wararku waxay leeyihiin isgaarsiintu way go'an tahay inta badan deegaanada Bakool. Maxaa keenay marka haddii xaaladdu degan tahay?
Isgaarsiintaas private waaye. Marka private iyo Al-Shabaab waxay ku waafajiyey waxaan la yaabanahay waaye isgaarsiinta 8 saacado xoruhu xad ka maqnayd, Baydhabo ka maqnayd, Xuduray ka maqnayd, Bakool dhan ka maqnayd, degmooyinka kala duwan.
Weerarka ay soo qaadeen ma wuxuu ahaa mid laga sii warqabay mise mid aadan warba u hayn adinku?
Abaabulka waa la ogaa, waa Bakool gobol aada ugu weyn waaye. Marka in ciidamo ay soo galaan is abaabulayaan waa la ogaa, laakiin faraha ay abaarayaan macnaha lama qiyaasaynin. Meelaha aan ka sii weynaba marka imaano xadkay aadeen oo xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya.
Iskaashi noocee baa idin dhex maray adinka iyo dowlad deegaanka Soomaalida arrintaas ku saabsan?
Itoobiya iyo Soomaaliya xadka u dhexeeya, annaga xadkeena ciidamada jooga oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo sidaan hore kuugu sheegay, ayagana xadka dhinac ka degan yihiin. Iskaashiga naga dhexeynayo waxaa waaye marka qaabka cadowga aan kaga kaashan lahayn oo difaaca. Weerar hadda ma dhicin, iskaashiga weerar hadda waa dhimada waa imaanayaa, laakiin hadda qaabkaan ku gala difaac oo difaaciyaa marka dhibaato ku dhacday oo gaar ahaan ugu soo weerareen. Ayagana waa iska dhacday, wax bargood hadda ma joogo, dib uga soo guseen meydkooda waxood waa soo qaateen, baabuurkood waa soo qaateen, goobaha lagu dagaalamo xaaladdu waa caadi.
Hadda maxaa idiin qorshaysan?
Annaga waxaa noo qorshaysan, annaga ciidamo dowladeed baan nahay, amaraan sugaynaa, waajibaad gaasaan leenahay, waajibaadna waxaan ku sugaynaa dowladda federaalkaan ku sugaynaa oo markasta la garab taagan. Waxaa hadda ku jira difaac waaye. Saacadaha soo socda waajibaadkuna iskaan qaadnayna, barbaran mana computer lagu annaga na go'aan kama gaari karno.
Kaasina waxa uu ahaa Korneyl Cali Ibraahim Isaaq oo iga warramaya arrimaha ku saabsan dagaaladaasi. Aanu aadna dhinaca Ruushka. Ruushka ayaa dib u furay dhuumaha gaaska u qaada Yurub kadib digniin dhowaan ay soo jeedisay xukuumadda Moscow ahayd inay hakin doonto ama gebi ahaanba joojin doonto gaaska ay ka iibiso waddamada qaaraddaasi. Dhuunta Nord Stream 1 ayaa howlaheeda dib u bilowday kadib 10 maalmood oo dayactir lagu sameynayay. Faahfaahin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Axmed Beder.
Golaha Yurub ayaa Arbacadii shalay ahayd ugu baaqay waddamada ka tirsan inay 15% dhimaan isticmaalkooda gaaska 7da bilood ee soo socota si looga gaashaanto dhibaato ka dhalan karta haddii uu Ruushka gebi ahaanba xiro dhuumihiisa. Sanadkii la soo dhaafay Ruushka ayaa Yurub ka iibiyey 40% gaaska dabiiciga ah ay dalalkaasi isticmaalaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in laga badbadinayo cabsida ku aadan gaaska dalkiisa, waxauna tilmaamay shirkadda waddankiisa ee Gazprom ay fulin doonto heshiisyadii ay horey u gashay. Dhuunta Nord Stream 1 ayaa saakay dib u bilowday gaaska ay siin jirtay Yurub oo intii caadiga ahayd ka yar 60%. Guud ahaan Yurub, dalka Jarmalka ayaa dalka gaaska ugu badan ka iibsada Ruushka. Waxa uu dhimay ku tiirsanaantiisa oo ahayd 55%
Isagoo gaarsiiyey 35%. Markii Ruushka ku duulay Ukraine dabayaaqadii bishii February, Jarmalka ayaa joojiyey furitaanka dhuunta cusub ee lagu magacaabo Nord Stream 2, taasi oo labalaabi lahayd gaaska uu Ruushka ka iibiyo dalkaasi. Dadka dhaliilsan mashruucaasi ayaa sheegaya Ruushka uu sii lahaan lahaa awood ballaaran oo uu ku curyaamin karo dhaqaalaha Yuruba.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedka ururka goboleedka bulshada Bariga Afrika ee loo yaqaano EAC oo uu maanta ka furmayo magaalada Caruusha ee dalkaasi Tanzania. Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2016 doonaysa inay ku biirto ururkaas, balse weli uma aysan suurtagelin. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa warbixintaas eegaya.
Kulanka ka dhacaya magaalada Caruusha waxaa qiimeyn lagu sameyn doonaa halka uu maraya hirgelinta habmaamuuska suuqa guud ee wadamada xubnaha ka ah ururka EAC, taasoo ka tarjumaysa guulihii la gaaray, caqabadaha, fursadaha iyo higsigooda. Kadibna waxay qaban doonaan shir madaxeedka 22aad ee caadiga ahaa ee madaxda EAC ee 22-ka Luulyo oo maalinta berita ah ku beegan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu ku wareejiyo hogaanka ururka EAC madaxweynaha Burundi, waana markii ugu horreysay hogaamiye Burundi loo dhiibo inuu noqdo guddoomiyaha ururkan muddo 13 sano ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku sugan Caruusha si uu taageero ugu raadiyo dalalka ay Soomaaliya ugu jirto ku biirista EAC. Dowladda Soomaaliya codsiga ka mid noqoshada dalalkan waxay u gudbisay sanadkii 2016-kii. Soomaaliya ayaa sidoo kale olole ballaaran ay samaysay sanadadii 2018-kii iyo 2019-kii ku guuldareysatay inay ururkan ka mid noqoto. Xukuumadda Muqdisho waxay doonaysaa in xubinnimada EAC ay uga faa'iidaysto xoojinta bayac mushtarka dalka si ganacsatada Soomaaliyeed ay uga shaqaystaan dalalkaasi. Dalalka xubnaha ka ah EAC ayaa kala ah Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, Tanzania iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Ganacsatada Soomaalida ayaa hanti muuqata ku leh dalalkaas marka laga reebo dalka Burundi. EAC waa urur goboleed xaruntiisu tahay magaalada Caruusha ee Tanzania, kaasoo dhismay sanadkii 2000 kadib heshiis ay gaareen shan ka mid ah lixda dal ee uu hadda ka kooban yahay. South Sudan ayaa xubinimada EAC yeeshay bishii Sebtembar 2016-kii, halka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongona ay ururkan ku biirtay bishii Abriil ee sanadkan. Dalka Congo inuu ku biiro ururkan waxaa u sahlay oo olole ballaaran u galay dalka Kenya oo ka mid ahaa wadamada ugu awoodda badnaa ururka, waxaana taageerada ay muhiim u tahay damaca Soomaaliya ee ku biiritaanka EAC.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle. Aan aado dhinaca magaalada Hargeysa. Kor u kaca qiimaha badeecooyinka asaasiga iyo cuntada ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ayaa kor u qaaday qiimaha maciishada oo inta badan deegaanada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanideeda ee Somaliland oo ay ku jirto magaalada Hargeysa saameeyey. Beeraha maxalliga ah ayaa noqday cidla kadib 3 sano oo xiriira oo xilli roobaadkii uu sugmaaday geeska Afrika oo dhan. Qiimaha qaaliga ah ee maciishada oo ay kusii dheer tahay abaarta jirta ayaa ku qasabtay qoysas badan oo danyar ah inay ku adkaato inay hesho nolol maalmeedkooda. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray, waxaa warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Xasan Cali Geele.
Halkani waa qaybta khudaarta ee suuqa Gobonimo ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waa suuq ka samaysan jiingado iyo jawaano ay marba dhinac u wado dabaysha xooggan ee haatan ka dhacaysa magaaladani. Ma hubo in suuqani uu weligii sidaan ahaan jiray, balse maanta marraba iima muuqdo mashquulkii ganacsi ee aan filayay. Milkiilayaasha miisaska khudaarta ee halkan iiga muuqanaya oo u badan haween danyar ah ayay duruuftu baday inay ka sheekaystaan xaaladda nololeed ee ay wajahayaan. Qaarkood waxa ay indhaha la raacayaan qof kasta oo hortooda maraya, waxaana ku muuqanaysa in ay fadhiga ku baadigoobayaan macaamiil waxun ka iibsada. Waxaase dhanka kale fudud inay arkaan dadka aniga oo kale ah ee halkan u yimid tebinta wararka la xiriira xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin. Qaarkood ayaaba codsanaya in laga waraysto sicir bararka iyo nolosha ciriiriga ah ee ay wajahayaan, waana astaan muujinaysa niyad jabka iyo culayska ay ka wajahayaan xaaladda ku soo cusboonaatay dunida. Markaan eego dhinacyadayda, ima muuqdaan macaamiil baayacaya khudaarta saaran miisaskooda.
Waana astaan kale oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqan uu aad u yaryahay.
Waxaanu ka cabanaynaa wax walba waa lagu qaali.
Waarka Cabdulaahi oo ka mid ah macaamiisha farakutiriska ee saaka halkan khudaarta usoo raadsaday, waxa ay dul taagan tahay miis yar oo khudaarta lagu iibiyo, balse muuqaal ahaan waa dareemi kartaa inay ku tallamayso khudaarta ay u baahan tahay iyo wixii ay ka tegi lahayd. Dhibtu ma ahan inaysan u baahnayn dhammaan khudaarta horteeda taal, balse danta ayaa u run sheegtay.
Hadday raashin tahay, hadday qudaar tahay, hadday tahay wax kale, dee markaas sicirbarkuna meel ka socda anigu ma garanayo. Anigu dadweynuhu iibsanaya baan ahaa. Waxna iima yimaadaan, waxna kama shaqeeyo, shaqana ma hayo. Dee markaa wixii jaban baan jecelahay. Dibadday ka timaadaa, laakiin dibadda iyo dalkaba dee waxna laga jiro.
Qiimaha maciishada oo sii sara kacaya maalinba maalinta kasii dambaysa ayaa qayb ahaan loo aanaynayaa colaadda ka jirta dalka Ukraine. Hase yeeshee reer Hargeysa waxa ay farta ku fiiqayaan abaarta ku dhufatay guud ahaan Geeska Afrika iyo wax soo saarka beeraha Somaliland oo meesha ka baxay. Waana sababta keentay in inta badan khudaarta halkan taalla ay tahay mid laga keenay dalka deriska Itoobiya iyo waddamo kale.
Liinta Masar bay ka timid, basna China ka timid, khudaarta inta kale Itoobiya.
Waa Deeqa Diiriye oo halkan ku iibisa khudaar dibadda laga keenay. Inkastoo iyadu ay leedahay beero in muddo ahba ay ku tiirsanayd, nasiib darro waxay maanta suuq u noqotay beeralayda waddamada shisheeye. Arrintan oo ay u aanaynayso tabardarrida dhaqaale iyo taageero la'aanta haysata beeralayda Somaliland.
Gudaha wax alaala wax ka baxaa ma jirto. Beeraanu leenahay, beerii danyar baan nahay, waan iibsanay, intaan haynay waan ku maalgelinay. Babaygaa maanta Itoobiya loo doonanayaa, beeraha iyagu fatax ahaa oo nololba beerteeda 100 dar laga soo raraayay. Maantana hal dar lagama soo raro, ceelasha way naga engegeen, riigna waxaan ku qodana weyn. Khudradda gudaha way jabnaa, iminka babaygoo kale markuu beerahan dhaymoole ka imanaya iyo laaso wuu jabnaa. Hadda Itoobiya marka ka keena waa qaali, dadkii qaali buu ku yahay.
Aragti la mid ah Deeqa waxaa qaba Ridwaan Cabdi Cumar oo ka mid ah beeralayda magaalada Gabiley oo sanado ka hor xilligan oo kale dalagga ka soo go'a beertiisa u iibgeyn jiray magaalada Hargeysa.
Anuu 15 sanaan ahaa beera qodoto ahaa. 15-kaa saneen beera qodotada ahaa, 3 sanoo u dambeeyey waxba kama hayno, wax naga gala mooyaane. Ilaa Hargeysa ilaa gobollada kale ayaa loo iibgeyn jiray. Wax ceelana ma lihin dee, weli ceelal waa laga heli lahaa beeraha dhexdooda, laakiin wax taakulayna oo meel kale nooga timaadaana ma jirto. Waa beer roobaadaasun beertayadu annagu oon ku wadwadno dee wax kaga beeranay.
Ma ahan Ridwaan iyo Deeqa oo keliya beeralayda ka quustay beerahoodii, oo waxaa jira kuwo kale oo marka ay u tabar waayeen door biday inay iska iibiyaan, sidaana ku hanti beelay. Waxaana ka mid ah Haybe Axmed Cismaan oo sharaxaya arrintaasi.
Waxaa jira dee kolkay waxba ku kordhi waayaan, abaarana dhacaan, eedii taal weydo, qasab bay noqonaysaa inay dee uga taarikaysa carruuraha.
Laakiin beertan muddo yar ku noolayd, hadda haddaad iibiso lacagtaanaad gacanta way ka baxaysaa, maxaa samayn doontaa?
Way iska tagtay dadkii hore iibiyey, ta dambana bal horta intii kula gaadhay wadunba leeyahay dee laydhaa. Galley markuu nagu noqdana waxba ma karuursado. Iminka xoolihiina ma jiraan, ninka ugu badan baa sacle, dee sacna carruur kuma filaado, taasaa nagu khasbaysaa iyo danta.
Marka laga soo tago saamaynta abaarta iyo isbeddelka cimiladu ay ku reebeen beeralayda Somaliland, haddana waxaa jira aragti ah in hogaamiyaasha siyaasadda ay siyaasad iyo xukun raadis kaga mashquuleen adeegga shacabkooda iyo horumarinta wax soo saarka beeralayda.
Shukur Cabdi Mablaan yidhahdo. Gudaha dadka dhanaanta yar halkaa taala ka baxda, wax kaloo ka baxaa ma jiro. Dadkan dee siyaasadda kursiga u foogan ee odaygii weynaa ee aqalkii ka hadlaya, ee ilmihii yaraa ka hadlaya, ee dumarkii ka sheekaynaya, waxaan odhan lahaa anigu dhulkiina qota, dhulkiina ayaa lacag laga soo saaraya, kursiga waxa ma yaalaan. Kursiga ku cararna ku fashilana kana naga qaado ee aad isku laynaysaan iska daayo oo beeraha qota dhe beeraha.
Waa tahay, codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii uu soo jeedinayay Xasan Cali Geele. Iminkana ciyaarihii. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Barcelona Frenkie de Jong ayaa meesha waxa uu ka saaray inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Chelsea, waxaana wararku ay leeyihiin waxa uu marar badan ku fikarayay sidii uu kooxdaasi ugu biiri lahaa, waxaana jira heshiis marka soo baxayo oo wararku ay sheegayaan inuu jiro oo ku saabsan in labada koox ay arrintan ka heshiiyeen. Haatanna baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi kaga soo teginaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caashi Saciid Xasan Caashi.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Axmed Xasan Aye oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Faarax Xasan Aye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Deeqa Maxamed Cali Sow oo joogta Kaakuma waxay baafinaysaa Nuur Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Abuukar amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqa Maxamed Cali Sow, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kaakuma.
Kaahin Daahir Xirsi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Jaamac Daahir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Daahir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaahin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ayaan Axmed Cali oo joogta Kaakuma waxay baafinaysaa Sahal Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sahal Xuseen Cali amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaan Axmed Cali, ayadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kaakuma.
Daa'uud Aadan Faarax oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Ismaaciil Aadan Faarax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Aadan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daa'uud Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Khadiijo Cali Dharar oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Xasan Cilmi Dharar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cilmi Dharar ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Cali Dharar, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Saciide Axmed Yuusuf oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Maxamed Axmed Yuusuf iyo Zahre Axmed Yuusuf. Waxa Talyaaniga 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed iyo Zahra amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda la gaarsiiyo Saciide Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Xasan Ashkir oo jooga Kaakuma waxa uu baafinayaa Cali Ashkir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya sanadii 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Ashkir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xasan Ashkir, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kaakuma.
Daahir Xirsi Yunis oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Xasan Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaliime Caydiid Xasan oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Maxamed Cumar Weli. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar Weli amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibe Caydiid Xasan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Yuusuf Cabdi Maxamed oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Ibraahim Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Yuusuf Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Suheyb Xasan Maxamed oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Cismaan Jawhar Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga, Ethiopia sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Jawhar Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Suheyb Xasan Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Daahir Yuusuf Abraar oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Faysal Yuusuf Abraar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yaman 2013-kii. Haddaba haddii uu na maqlayo Faysal Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daahir Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Kayse Maxamed Ibraahim oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Saare Maxamed Rooble iyo Maxamed Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Kayse Maxamed Ibraahim, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Caasho Daahir Cali oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Khadra Daahir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadra Daahir Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Liibaan Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Jeylaani Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jeylaani Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Liibaan Ibraahim, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Leyle Cumar Cawad oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Dhool Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dhool Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyle Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Ilyaas Faarax Gudaad oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Muuse Faarax Gudaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ilyaas Faarax Gudaan, iyadoo wix war ah loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faadumo Guuleed Daahir oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Qamar Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qamar Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Sahre Cawaale Rooble oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Xasan Axmed Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Axmed Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saare Cawaale Rooble, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Nimco Faarax Axmed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Farduus Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduus Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252634010340.
Nimco Aadan Colhaye oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Jaamac Nuur Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Jaamac Nuur Jimcaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Aadan Colhaye, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Zahre Maxamed Khaliif oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Shukri Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Safiya Maxamed Khaliif oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Cayshe Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kaakumo sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cayshe Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiya Maxamed Khaliif, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Xaawo Aadan Axmed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Cumar Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Nimco Jimcaale Aadan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Shamis Jimcaale Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamis Jimcaale Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Jimcaale Aadan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aamine Cabdulaahi Aadan oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Axmed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aamine Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Xasan Cali Dugsiye oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Ibraahim Cali Dugsiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Ibraahim Cali Dugsiye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xasan Cali Dugsiye, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Zaynab Xaaji Yaasiin oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Nimco Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Siyaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Xaliimo Xasan Faarax oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Farxaan Maxamed Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yurubta sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Farxaan Maxamed Cabdi Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Xasan Faarax, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Siciid Aadan Axmed oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa Leylo Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leylo Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciid Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Shamis Maxamed Faarax oo joogta Samakaab waxay baafinaysaa Faatimo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faatimo Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamis Maxamed Faarax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Xuseen Aadan Gaadiid oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Suleymaan Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suleymaan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xuseen Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Faafintiina maanta waa naga intaa.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas iyo nabadgelyo.